Kan maanta fariin baan ka dirayaa ilmaha aryaalo, fariintaydaas cidday ku socota gaarsiiye. Laascaano waxaa xoraystay wiilal iyo gabdho. Laascaano maanta inta cadowgu u jiro ayuu u jiray markay waxaas oo ciidana 15,000 oo ciidanka ay hartiga ay imaanayeen. Maantana meeshii baa la jooga. Wax la qaadan kara maaha, wax aan qaadan karna ma aha. Runta haddaan laisu sheegina, been baa lasu sheegaa. Halganka halkaa aan ka bilownaya ee haddii Alla ku rooya dhagaxa aan ku bilownaye ee aan gaarsiinay, haddii Alla ku rooya dabaqyada fuula aan soo marnay, heerka aan soo marnay, iyadoo maanta 15,000 oo ciidana noo joogto, ina leeyahay Gooja Caddaa wax laga soo tuurtuurayaa weli waxna qabta maaha. Waxaan sugi karno ama sii dhowran karnana maaha. Naftayadana been kuma maaweyn karno. Fariintayda cidda u socota gaarsiiye. Garaadadaan la hadlayaa, guddigaan la hadlayaa, saraakiisha ciidankaan la hadlayaa, dhammaan kuwa qabaa'ilada, saraakiisha ciidanka ee qabaa'il meesha keenay baan la wada hadlayaa. Kulligiina dhegaysta. War meeshaan Laascaano magaaladan dhexdeeda ee lagu qayilayo ee maanta aad dhex fadhidaan, in lagu qayilo waanu xorayn, in lagu qayilo iyo door iyo dabacayuuna maanu saarin. Magaaladan intaa iyadoo loo jiro, cadowgu u jiro baa timaadeen. Waan isla xisaabtamaynaa maanta. Saraakiishaan la hadlaya, guddigaan la hadlaya, garaadadaan la hadlaya. Waa xisaabtamaynaa maanta. Xisaabi xil male, ragguna waa kii xisaabtama. Maxaa soo kordhiseen? Maxaa soo kordhisay? Maad la xisaabtama maanta. Maalintaa timaadeen cadowgu Gooja Cadduu fadhiyay, Gooja Cadduuna weli kasoo tuurayaa madfice. Waxaad ii soo kordhiseen maxay tahay? Hartiyow, maxaad soo kordhiseen? Hartiyow, maxaad soo kordhiseen? Dhulbaxantaha soo gurmaday awlaan Laascaana jooginow, maxaad soo kordhis? Majeerteenka soo gurmadow, maxaad soo kordhis? Warsangeliga yimidow, maxaad soo kordhis? Dishishaha yimidow, maxaad soo kordhis? Hartiga meesha isugu yimidow, ii sheega maanta waxaa idinka qoro aad soo kordhiseen. Cadowgii baa halkaa iisoo fadhiye oo weli madfac soo tuurayo, madfac maan duqayn baa soo dhacay lagu hayaaye. 15,000 oo ciidan magaalada daafeheeda ii fadhiyo anigu aan leeyahaye, maxaa i diidan inaan dhaqaaqo? Ma wadnaha iga heliyey? Ma wadnaha iga heliyey? Iga jawaaba garaada fariintaas, guddiga fariintaa iga jawaaba, saraakiishay fariintaa iga jawaaba. Waxaa wax la qaadan kara maaha, dadnimona maaha, damiirna maaha. Magaalada aanu ku xoraynay 12-ka wiil baa 12,000 iyo 15,000 oo ciidana maanta joogaan oo Gooja Cadde wax laga soo tuuraya. Si kastoo aan wax u waraysanay markaa, war maxaana haystanina, aan taakulo la-aan haysan, hub la-aan haysan, rag la-aan haysan, haddii Alla ku rooya rasaas la-aan haysan, intaba aan muushkana la leeyahay. Odayaal hawiyaayoo loo erga ahaayoo tagay meesha la yidhaahdo Hargeysa ayaa laga warsugaya. Laascaan ma haddii Alla ku rooyahay waxay noqotay bahalkii ma meel gorgorta ku jiray noqota. War waxaa wax loo dulqaadan kara maa. Si fiican ay dhegeysta. Saraakiisha ciidankaan la hadlaya, ilma adeerayaalow, haddaad meeshaa dagaal u timaadeenna gala dagaalka, haddaa qayil u timaadeena magaalada qaadka iyo dhaqanxumada igala baxa oo laabta xaafadiina aad. Haddaad Majeerteen ahayd, haddaad Dhulbahanta ahayd, haddaad Warsangeli ahayd, haddaad Dishisha ahayd, haddaad Hartiyood kasaqaba tahay, Harti oo dhan, adeerayaalow, haddiina dagaalka galayn oo ina Gooja Cadde qabanayn, magaalada iiga laabta, magaalada iiga laabta. 12 wiil oo dabaqyada fuulan magaalada ku jooga, 12 wiil baan magaalada ku xoraysan aan lahaa war dabaqyada fuulo. Maanta ma 12 kun baa maanta waxaa iga kari laahay war magaalada qabto, haddii cadowga iska dulkiciy. Maxaana haysta? Hal wax oo maanta ay ku aad dhihi kadhaan waxaasaana haysto baalkii mii sheegi kadhaan waa maya. Ilmaha reyaal, sidaan halgan maaha. Halgan Laascaanana xagaldaacinteeda iyo in siyaasado lagu soo dabaqo halganka Laascaanood, hooyadayna ka yeeli mayo, hooyadayna ka yeeli mayo. Wixii wiil shahiiday ee meeshaa ku dhintayna dayuus khiyaamaa noqonaya haddaan tan oga aamuso. War ama dagaalno, dagaalka galno, ama dadka yaa la hoosaasine. Dumarkayga iyo carruurtaydi iga badan meeshaan ii xoreeye, iiga baxa magaalada. Markaa tolnimo tol la-aan ba aan sheegtay, waxaan waxaa la dhowran karaa maaha. War been baan isu sheegnaa mise run baan isu sheegnaa? War guddi iyo garaad iyo saraakiiley, maxaana haysta? Maxaana haysta? Mii sheegi kadha. Siciid soo dhow, taliska dhan oo ninka madaxda looga dhigayow, taliya maxaa haysta? Su-aasha ma iga jawaabi kadhaa?
3 bilood baa Laascaana ii dhex fadhidaa, maalin la Garow u socotaa, maalin la Baashi socotaaye, ma ii sheegi kardhaa waxay haysta? Waxa cadow dhowrka wiil oo cadowgaa ii dhex ii soo hor fadhiyaan meesha la Baashi, ma ii sheegi kardhaa? Iima sheegi kardhi. Ilmaada rayaalow, halganku ciduu dhab ka yahay hoggaankaa loo dhiib. Dhulbahantow, dhegaysta, idinkaa marti meeshaa laydinkugu yahay, idinkaana hoggaanka ciidanka iska leh, idinkaana laydin soo hiiliyey. Runtu meel bay, hadalku meel buu u go'aay. Rag Dhulbahantaa oo halganku dhab ka yahay hoggaanka ciidankaa qabsada, haan dhaqaaqa. Anuu siciisha oo dhan ma fahmin, inta taliska la haysana ma fahmin. War amaan dagaalano ama aan iska laaban. War ma og tahay? War mase dareemi kardhaa wiilka ka yimid Garacad, ka yimid Garacad oo 500-600 oo kilomitr u jidha meesha la Laascaano, iyo wiilka Qandala ka yimid, iyo kan Ceerigaaba ka yimid? War ma og tihiin inay xaasas iyo dumar iyo daruufta bini aadamka ku xeeran inay ku xeeran tahay, inuusan dowlad ka mushaar qaadanayn? Ma ogtihiin inaan Laascaanood dusheeda mushaar ugu soo dhacayn? Ma ogtihiin inuu dumar iyo carruur ka soo tagay? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin taa? Inuu haddiiba dagaal geli waayo, wax inaan meel loo socon, uu iska laabanayo, qoliisa qaadanaya? Ma ogtihiin? Gees baad kuweekaa lagu gooya. Ragga meesha isugu yimid dowlad kuma imaan, amar dowladeedna kuma imaan. Nin kastaana daruufta bini aadamka ku xeeran baa ku xeeran. Nin kastaahi dumar iyo family iyo dad baa ku xeeran uu biilo asagu oo u shaqaysto. Haddii waktigu kusii dheeraadana wuu iska laabanayaayo xaafadihiisi iyo daruuftiisi khaaska ahayd buu aadahaya. Adeerayaal, marka inta rag lasoo wada kaxeeyo tollaa ay meesha ku wada yimid in la iska gabrado, taasi nasabnimo ma. Nimanka saraakiisha ee halganka hadda hormuudka u ah waa niman wada mushaariya, waa sogna, waa niman wada mushaariya oo meela mushaar ka qaata. Inay iska qayilaan ayaga dhib uguma hayso, Laascaana iska fadhiyo ma fiican la dhegaysto nig oo mashruuc laga dhigto, mashruuc halganka Laascaanood in mashruuc laga dhigto, dadka lagu baarto. No, cidna ka yeeli mayo. Dagaalka gala, walaalayaal, ama naga laabta Hartiyow, ama dagaalka gala ama iga Laascaana iga baxa, Laascaana iga baxa. Hooyadiin maayo Laascaane, hooyadiinna ma xoraysane, annagaa Laascaane xoraysane. Ama dagaalka gala ama ka baxa.